Waa galab Khamiis ah, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 31. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah falanqayn iyo aragtida qaar ka mid ah shacabka iyo aqoon-yahanka Muqdisho ee ku aadan heshiiskii shalay laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey.
Waxaa iiga baxay in ay tahay go'aanka iyo go'aamada ay qaateen in doorashooyinkii la galo oo qof iyo cod, hanaankeediina dowlad xukuumadda federaalka ay diyaariso guddigii doorashooyinka qaran iyo qaanuunkeedii waxeeda dhanba in la dhameeyo.
Waxaa kalood maqli doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan ku eegeyno dhallinyarada Soomaalida ee sharci darrada ku soo gala dalkan Maraykanka iyo dareenkooda ku aadan natiijada ka soo bixi karta doorashada Maraykanka.
Doorashada soo socota ee wiiga nagu soo aadan la filaya inay dhacdo, annaga ahaan ahmiyad gooni ay noo leedahay, sababtoo ah waxay ku qotontaa ujeedkii ugu weynaa oo waddankan aan u nimid oo ahaa inaan dalkan sharci ka helno. Inagoo aan ognahay labada xisbi ololayaashooda mid walba inuu qodob muhiim ah oo udub dhexaad u ah uu jiro, sida xisbiga Republicanka oo doodooda ugu weyn ay tahay dadka sharci darrada ee waddanka soo galayo in yacni iyo qaabkay u wajihi doonaan, taasoo annaga ahmiyad gooni ah noo leh.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna galabta iyo wararka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay ansixiyey in xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM loo bedelo mid kumeel gaar ah 2da sano ee soo socota. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi uu shalay ku yeeshay magaalada New York ee dalkan Maraykanka ku ansixiyey in xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM loo bedelo mid kumeel gaar ah 2da sano ee soo socota. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa cod arrintan loo qaaday ku ansixiyey aqlabiyad. Go'aanka ayaa yimid soo jeedin Soomaaliya ay horey ugu gudbisay Qaramada Midoobey, iyadoo codsanaysay in xafiiska UNSOM ee xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda qaranka ee Soomaaliya loo bedelo howlgal kumeel gaar ah oo hirgelaya 1da Novembar, kaasoo lagu yareynayo ama loogu yeerayo magaca cusub ee ah Howlgalka Kumeel Gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNTMIS. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, soo jeedinta oo ay Soomaaliya gudbisay bishii Agost ee sanadkan ayaa timi wadaxaajood ballaaran oo muddo u socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo UNSOM, kaasoo ay fududeeyeen guddi farsamo oo isku dhaf ah. Faahfaahinta warbixin arrinkan ku saabsan idaacaddeenna ayaad ku maqli doontaan. Madaxa hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa Arbacadii sheegay in amarka Israa'il ay ku mamnuucday howlihii gargaarka ee hay-addaasi uu abuuri doono dhibaato bini'aadinimo oo halis ah iyo xasilooni darro hor leh oo ka dhacda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Philippe Lazzarini ayaa oo ah madaxa guud ee hay-adda ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inay masiibo guud noqonayso haddii la dhaqangeliyo go'aanka Israa'il ay ku mamnuucday hay-adda, oo uu tilmaamay inuu xanibayo in adeegyada nafbadbaadinta iyo daryeel caafimaad la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Hay-adda UNRWA ayaa waxay ahayd hay-adda ugu weyn ee gargaarka ka qaybisa marinka Gaza, halkaasoo ku dhowaad dhammaan dadka ku nool ee 2.3 milyan ah ee Falastiiniyiinta ay ku tiirsan yihiin kaalmada ay ka helaan. Ilaa hadda Israa'il ma aysan soo bandhigin wax qorshe ah ama qaabka gargaar cunto, dawo iyo sahay kale lagu gaarsiin karo dadka reer Gaza kadib maqnaanshaha hay-addan. Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'il Arbacadii ka geysteen qaybo ka mid ah marinka Gaza. Duqeynta ayaana timid maalin kadib markii ay ciidamada Israa'iil madaafiic ku burburiyeen guri dabaq ahaa oo ku yaalay waqooyiga Gaza, halkaas oo la xaqiijiyey in Talaadadii lagu dilay ilaa iyo 93 qof oo ay ku jireen 20 carruur ah. Sideed ka mid ah dhibanayaasha Arbacadii ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Salaaxudiin ee degmada Beytlaaxiya ee waqooyiga Gaza.
Aagga ayaana u dhow halka ay dhakhaatiirtu sheegeen in ugu yaraan 93da qof lagu dilay Talaadadii, dhimashadaas oo ka dhigtay mid ka mid a kuwii ugu dhigdaadinta badnaa ee hal maalin gudaheed dhaca tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza. Xisbiyada mucaaradka ee Turkiga ayaa Khamiistii ku baaqay banaanbax ay sheegeen in looga soo horjeedo arrimo siyaasadeed oo lagu xiray duq magaalo oo mucaarad ahaa, kaasoo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda dhaqdhaqaaqa dalkaasi laga mamnuucay ee Kurdiyiinta PKK. Dhowr boqol oo mudaharaadayaal ah ayaa xalay fiidkii isugu soo baxay bannaanka hore ee maxkamadda Istanbul, halkaasoo Axmed Ozer oo ah duqa degmada Esenyurt ee ka tirsan maamulka Istanbul dacwad loogu soo oogay saacado kadib markii la xiray. Ozer wuxuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka u weyn dalka Turkiga ee CHP, kaas oo cambaareeyey eedeymaha loo jeediyey oo uu ku tilmaamay kuwo aan sal lahayn. Labada xisbi ee CHP iyo DEM oo ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalkaasi oo mid ka mida uu ayaa taageero Kurdiyiinta ayaa dhaleeceeyey xarigga Ozer, waxayna ku tilmaameen afgembi siyaasadeed. Waxay ku baaqeen taageerayaashooda ama ugu baaqeen inay mudaaharaad isugu soo baxaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaana sheegtay in Ozer loo xiray arrimo la xiriira inuu markaasi xiriir la leeyahay kooxda ay Turkiga ka mamnuucday dalkeeda ee PKK. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegtay inay tijaabisay gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba, iyagoo hormariyey waxa ay ku tilmaameen hubka ugu awooda badan uguna istaraatiijisan dunida. Tijaabada ayaa imaaneysa xilli Kuuriyada Koonfureed ay ka digtay in Pyongyang ay teknolojiyadda gantaalada ka heli karto Ruushka, maadaama ay ka caawinayso dagaalka Ukraine. Siday ku warantay wakaaladda wararka dalkaasi ee KCNA, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in tijaabadani ay digniin u ahayd cadowga halista ku ah dalkiisa. Tijaabada gantaaladan ayaana dhalisay cambaareyn ka timid dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka. Maalin ka hor, Kuuriyada Koonfureed ayaa oo soo xiganaysa sirdoon militari ayaa sheegtay in ay suurtagal tahay inay Pyongyang tijaabiso gantaaladan oo magacooda loo soo gaabiyo ICBM ama ay sameeyaan tijaabadii toddobaad ee nukliyarka ah xilli doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ay dhacayso maalinta Talaadada ee soo socota, iyagoo raadinaya inay helaan dareen ku aadan awooddooda militari ee sii kordhaysa. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, waxaa shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho shirkii golaha wadatashiga qaran ee halkaasi uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay ka maqan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxdan ayaa ku heshiiyey qorshaha geedi socodka bilaabista doorasho qaran oo qof iyo cod ah oo lagu sii bilaabayo bisha Juun iyo Sebtembar ee sanadkan 2025-ka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qaar ka mid ah shacabka iyo aqoon-yahanka Muqdisho oo ay la hadashay waryaheena Saynab Abuukar ayaana aragtidooda ka dhiibtay.
Magacayga waa Gariiqaan Sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, joogo magaalada Muqdisho. Fikir ahaan bayaankii ka soo baxay shirkii wadatashiga ahaa aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa oo aan leeyahay runtii waa guulo horle la gaaray, waayo waxaa la rabaa in laiswaafajiyo doorashooyinka maamul goboleedyada, in laiswaafajiyo doorashooyinka maamul deegaanada maamul goboleedyada, iyo sidoo kale iyadan in laiswaafajiyo hal iyo cod oo federaal la qaado. Saana waxay ku imaan kartaa in mar la wada qabto dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Guure, kana tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore waxaan salaamayaa wariyayaasha iyo howlwadeenada idaacadda VOA. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo sidii wanaagsanayd ee mugaya miisaanka lahayd ee golaha wadatashiga amniga qaran ee Soomaaliya oo uga baaraandegay, waqtiga fiicanna u siiyey xaaladda Soomaaliya. Shirkaa ka socday muddada bisha ah magaalada Muqdisho ka socday, waxyaaba badan baa runtii maaragtay lagu xeeriyey.
Wadanku maanta meeshuu marayana qodobadii ugu wanaagsanaa ee maanta kasoo bixi lahaa shirkaas baa kasoo baxay. Maadada labaad haddaan eego qodobadii kasoo baxay shirkana, runtii qodobo wanaagsan wax ku oolaba kasoo baxay, waana qodobadii ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka filayeen shirkaas inay ka imaan doonaan. In la jadwaleeyo doorashooyinka waddanka ka dhaca runtii waxa ugu muhiimsan aan dhihi karno maanta dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadooda horumarinayaan weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana qodobadii kasoo baxay halkaa kasoo baxay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacaygu waxa waaye Abukaate Xasan Maxamed Cumar Xasan Asmara, oo ka tirsan sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyena ka shaqaynayay garsoorka Soomaaliya, heer federaal iyo heer maamul goboleed ka shaqaynayay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Haddii aan gudagalo ra'yigayga, qodobadii ka soo baxay dowladda federaalka xalay ka soo baxay ma ahayn wax sharciga ku taagan, ma ahayn. Ummaddii Soomaaliyeed ee ku heshiisay dastuurka oo meesha ka maqan, khaasatan Puntland iyo ay maqan yihiin Jubbaland, inaa mataqaanaa masiir Soomaaliyeed la gaari karo waa hadal iska mataqaanaa odayaal meel ku shiray ay iska yidhaahdeen oo u muuqata inaa ummadda Soomaaliyeed la jahwareerinayo. Marka baarlamaanka Soomaaliya waxaan baaq ugu jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan inaydan dhib kale ugu sii darin, maxaa yeelay idinkaa laydiin doortay inaad dadka badbaadisaan. Meesha qodobada ka soo baxay wax dastuurka lagu heshiiyey waafaqsan maaha. Qof iyo doorasho, qof iyo codana kama dhici karto. Qodobo odayaal meel shaaha ku cabbay ku sheekaysteen buu haya, wax sharciga ma ahayn.
Bahda VOA dhammaan iyo shacabka Soomaaliya waan salaamayaa. Waa Professor Shaafici Yuusuf Cumar, madax cilmibaarista Brilliance, in badanna bara ka ahaa gobollada Soomaaliyeed. Dabcan badankiin waad i taqaaniin. Waxaan qabaa fikirka markaan si fiican u eegay, dhinac walba ka eegay, maslaxadda dalka markaan eegay, labada dhinac oo iska soo kala horjeeda say dhibku kala yaryahay markaan eegay, waxaan qabaa aniga saddexda maamul goboleed iyo intii joogtay gobolka Banaadir inay aqlabiye yihiin oo laba maamul maqan yihiin. Maadaama waxaana ku salaynayaa markii waxaasoo dhan la eego, Soomaaliya waxay ku jirtay oo ka baxaysaa waa chapter 7, oo macnaheedu yahay dowlad la maamuloon ayadu aan ismaamulin oon hadda ka baxaynay, oo hadda wakhtigii ugu horreeyey 2 sano kumeel gaar laga dhigay. Markaan waxaa eego shidaalka iyo dhinaca aan u dhaqaaqnay oo shirkado badan oo Ingiriisa iyo kuwa Maraykan inay mar dhow ayaguna bilaabayaan oo ka horreeyey Turki, kharash badanna ku bixiyey Soomaaliya, markaan eego iyo dhibka shacabkayga Soomaaliyeed uu marayo oo uma joojinayo siyaasi aan ogahay danta uu leeyahay uu u diidayo arrintan oo in badanna loo joojiyey, uma yacni darteed in Soomaaliya loo xanimo ma qabo. Yacni maamulada waxaa matala labada aqal ayaa matala.
Anigu magacayga waa Maxamed Cumar Talxa, xubin baarlaman muddo 16 sano soo ahaa, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka. Aniga aragtidaydu waxay daaran tahay in madashu ay iskugu yimaadaan guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, inkastoo ay tahay mid muhiimadeeda gaarka ah leh, haddana waxaa kasii muhiimsan go'aamada ay gaarayaan iyo heshiisyada ay wadagelayaan inay noqdaan kuwa dhaxalgal ah, ka gadmi kara bulshada Soomaaliyeed iyo adduun weynaha intiisa kale. Haddii sidoo kale ee iyadana la aadayo doorasho Oo ayba dhacdo inuu baarlamaankana ku waafaqo qof iyo cod, waa inaysan noqonin tii 69-kii ee sababtay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilligaas, madaxweyne marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lagu dilay waddankana inqilaab ciidan 21 sano waddanka xukumayey ee maaragtay sabab u noqotay. Haddiise sidoo kale ay dhacdana in la aado doorasho dadban, waa inaysan noqonin tii aan soo dhaafnay ee waraaba utaag iyo manxiis iyo doorasho oo aan xor iyo xalaal ahayn, oo matalaadda beelaha ee xaqa u leh kursigooda muwaadinka ay iyaga ay raalli ka yihiin ay doonayaan inaanan lagu samaynin waxaa la yidhahdo sabotage, oo ay rabitaankooda uu noqdo mid uu ku imaan karo xildhibaanka ku matalaya golayaasha dowladda. Haddaba iyadoo arrimuhu ay sidaa ay yihiin ayaa waxaan ognahay dalka Soomaaliyeed inuu marxalad adag uu marayo, ayna ku wajahan yihiin cadaawad gudaha iyo dibaddaba oo aan u kala harin dhinac kasta. Marka si taa looga gudbo, waa in ay u midoobaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada guud ahaan, ee weliba si gaara aan siyaasiyiinta aan leeyahay, waa in lala yimaadaa tanaasul, waa in danta caamka ah laga fekeraa ee meel layska dhigaa midda gaarka ah, si ummadda Soomaaliyeed ee looga badbaadiyo cadowga ee labada dhinacba ma artay ee ka wada dhibaatooyinka ee runtii halakeeyey dalka Soomaaliyeed. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe inay si dhaqsi ah iyada u agaasinto ama iyada ay u dhisto ama u magacaawdo maxkamad dastuuri ah oo si cadaalad waafaqsan oo iyadana oo sharciga iyo dastuurkaba ka turjumaya, si markaasi xal loo helo arrimo kasta oo siyaasad khuseeya, amni, dhaqaale, bulsho, haddii markaasi laysku qabto oo ay noqoto midda lagu kala bixi karo garsoor ahaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Muqdisho oo aragtooda ka dhiibanayay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Haddaba heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Profesor Liibaan Ciise oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Bismillah, ana waxay la tahay golahu yani sidii uu u qabtay shirka uu u galay, waa tii shirkii isaga oonan dhammayn hakiyey, kadibna markuu ka baxay madaxweyne Axmed Islaan Madoobe. Marka juhuud badan in la soo celiyo ah ayaa socday. Ugu dambeyn shirka markii dambe waxaa la yidhi 26-ka dib hala isugu soo noqdo, haddana dib buu u bilaabmay. Marka arrintan shalay waxay soo baxday marka iyadigo intaas oo waa wadatashigii iyo kolku dhacay ayay mataqaanaa ugu dambeyn ay gaareen inaysan intaa inka badan aan la sugi karin mindhaa. Marka si go'aamada ayay soo saareen, laakiin waxaa iiga baxay in ay tahay go'aanka iyo go'aamada ay qaateen in doorashooyinkii la galo oo qof iyo cod, hanaankeediina dowlad xukuumadda federaalka ay diyaariso oo guddigii qaran, guddigii doorashooyinka iyo qaanuunkeedii waxeeda dhanba in la dhameeyo, oo mataqaanaa si deg dega arrintaa inay ku dhameeyaan inay go'aamiyeen, oo marka ay hawsha usoo xawileen baarlamaanka, baarlamaankana inuu hawshaas uu galo qof iyo cod. Marka waxaa muuqataa bilowga macnaha in waxyaalahan kale caadiga laga tago, in ay malafka dhan ay ku wareejiyeen baarlamaanka qof iyo cod inuu gaarsiiyo, xukuumaddana la yidhi hanaankii lagu gaari lahaa soo saar. Marka waxaan dhihi karaa keliya waa soo jeedin ay soo jeediyeen.
Sidaan la soconno, hadda warmurtiyeedkii waa soo baxay, waa la soo saaray iyadoo labadaasi ay maqan yihiin. Muxuu uga dhigan yahay geediga soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya?
Anigu waxaan u arkaa inay arrintan hadda oo maamulo maqan iyo in la yidhaahdo nidaamka wuu soconayaa oo sidaas waktigii madaxweyne Farmaajo ayaan ogeyn iyo khilaafkii ka yimi. Marka waxaad moodaa scenaariyadii oo kale ayaa hadda macnaha jira. Marka waxay ka dhigan tahay xukuumadda iyo federaalka Oo madaxda iyo maamul goboleedyadanba inay go'aamiyeen oo yidhaahdeen arrintaa ha sii socoto ayay ka dhigan tahay. Taasna waxaa dhici karta in ay keento khilaaf yani iyo ragaadin ismaandhaaf wakti.